Kulantisan saaxiibayaal, meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon ee wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna oo ka baxay magaalada Guraceel, Galmudug oo u hanjabtay dadkii taageeray Ahlu Sunna, Muuse Biixi oo la kulmay ergeyga hay-adda UNHCR ee Geeska Afrika, iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo booqday goobo loo asteeyey doorashada golaha shacabka. Aynu ku bilownay, ciidamada Ahlu Sunna ayaa ka baxay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Xogag aan helnay ayaa sheegaya in ciidanka Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaal ay ku baxeen wadada deegaanka Godwiil ee aada dhanka waqooyi bare ee magaalada Guraceel. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa fariisin ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaalada sida jaamacadda waxay uga tageen laba gaari oo kale ah Beebe iyo Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, kuwaas oo ay ku qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol. Sida aan wararka ku heleyna ayaa ciidamada Ahlu Sunna ma aysan kaxaysan labadaas gaari oo waxay uga tageen goobta iyadoo aan waxba qaadan. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in wadahadallo ay garwadeen ka yihiin ganacsade Xaashi Carabe iyo Senatar Cabdi Qeybdiid ay Guraceel uga baxeen. Sidoo kale xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dhanka dowladda ayaa iyaguna sheegay inuusan jirin wax wadahadal ah, balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil ah magaalada uga saartay ciidankii ugu dagaalamayay Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa hadda lasoo warinayaa inay gudaha u galeen dhufaysyadii ay Guraceel ku lahaayeen xoogaga Ahlu Sunna, halkaas oo ay saaka isku ballaariyeen. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada booliska degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Cali Huudey ayaa sheegay inay guud ahaan ay xaqiijiyeen amniga degmada kadib dagaallo muddo 4 maalmood ah ka socday halkaasi. Taliyaha warbaahinta kula hadlay Guraceel ayaa sheegay in bulshada degmada ay ka difaaceen kooxo kusoo duushay oo dhibaato ku haysay, wuxuuna dadkii ka barakacay Guraceel ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada booliska degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Cali ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo la shaqaysay xoogaga Ahlu Sunna. Hadalka taliyaha ciidamada booliska Guraceel Cismaan Cali ayaa kusoo aadaya saacado kadib markii hoggaanka iyo ciidamada Ahlu Sunna ay iskaga baxeen degmada Guraceel. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyo magaceeda UNHCR oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wakiilka hay-adda u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana kulankaasi looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo arrimo ku saabsan qaxootiga ku sugan Somaliland, oo ay xukuumaddu u caddeysay wafdiga inay hayaan dad ku dhow 14,000 oo qaxooti ah kana yimid dalalka gobolka iyo dalalka ka baxsan mandaqada Geeska Afrika. Qodobada kulanka looga lafagurayna waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxootiga ku sugan gudaha Somaliland, sidii loogu meeleyn lahaa sameynta xereyo qaxooti oo lagu hayo dadka ay Somaliland u aqoonsan tahay inay yihiin qaxooti. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay doorka ay hay-adda UNHCR ka qaadan karto yagleelidda xereyaha qaxootiga, saameynta ay yeelan karaan xereyaha qaxootigu marka loo eego mustaqbalka fog iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo ama loo hayn karo qaxootiga iyagoo lagu dabaqayo aqoon iyo waayo aragnimo. Ugu dambeyntii, waxaa la isla gartay in arrintan loo soo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac oo soo gorfeeya hanaanka ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo qaxootiga. Dhanka kalena, Galmudug ayaa amartay in loo gurmado dadkii ka barakacay Guraceel. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa furay shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Galmudug oo maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, waxaana looga hadlay xoojinta wada shaqeynta, dardargelinta adeegyada bulshada, soo bandhigidda caqabadaha iyo fursadaha shaqo ee jira iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowladda Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ku amray wasaaradaha Galmudug inay gargaar la gaaraan dadka ka barakacay Guraceel, iyagoo kaashanaya guddi heer wasiire ah oo uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Galmudug wuxuu furay degmooyinka Galmudug inay kasoo qayb qaataan gurmadka loo fidinayo Guraceel. Dhanka kalena guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ay weheliyaan guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed iyo xubno ka tirsan guddiyada oo maalmahan howlo shaqo u joogaan Baydhabo ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed. Goobta ay booqdeen ayaa ka kooban saddex howl oo loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada iyo halka lagu sugayo amniga doorashada inta ay socoto. Guddiga ayaa sidoo kale kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo looga hadlay in dhowaan ay bilaaban doonaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose, waxaana odayaasha dhaqanka kula dardaarmeen inay u cadaalad falaan musharaxiinta, si wanaagsanna usoo xulaan ergooyinka wax dooranayso. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan isxogoreysi ah kula yeeshay xarunta kudabariidka amniga doorashooyinka saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo hadda ku howlan sugidda ammaanka doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa bogaadiyey qaabka wanaagsan ee loo diyaariyey howlka iyo sugidda ammaanka doorashada, wuxuuna saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala duwan ka codsaday inay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed kala shaqeeyaan sugidda ammaanka ergooyinka iyo goobaha doorashooyinka ka dhacayaan. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa gurmad u dirtay Guraceel. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa gargaar degdeg ah u dirtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay kula dagaalameen xoogaga Ahlu Sunna. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in gargaarkan oo ka kooban teendhooyin iyo maryaha kaneecada laga hoos galo uu gaari doono dadkii dhibaatada kasoo gaartay howlgalladii ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi. Guud ahaanna waa naga intaa wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Tani war midkaan laacayna intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.